Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo u safro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari State. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa safarkiisan waxa uu daaran yahay inuu ka qayb galo, sidoo kalena uu magaaladaasi u tago calaamasaarka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari State oo la doortay 4 bilood ka hor, balse aan weli la caleemo saarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo ka cagajiideysay caleemasaarka Firdhiye ayaa haatan Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la filayaa in 15-ka bishan uu tago magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu caleemo saarkaasi uu ka qayb galo Firdhiye. Sidoo kalena Firdhiye oo dhowr mar yimaaday magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka codsaday dowladda Federaalka Soomaaliya in caleemasaarkiisa ay kasoo qayb galaan, ayaa dowladda dhowr mar waxa ay ugu madax adeegtay, sidoo kalena aysan si rasmi ah u shaacinin in ay tagayso caleemasaarka Firdhiye oo la doortay 4 bilood ka hor. Balse Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhinaca kale naawilayay rajada Somaliland ay kasoo dhammaatay, iyadoo Somaliland ay ku taameyso in dalal kale isbuucyada soo socdo ay aqoonsadaan oo Israa'iil 26-kii bishii Disembar ay aqoonsatay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh mar kale waxa uu isku xilqaamay dhammaanba dowladda Federaalka Soomaaliya inay si rasmi ah uga qayb galaan, sidoo kalena ay caleemo saaraan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ka guuleystay xubnaha la tartamayay, sidoo kalena 2 sano si kumeel gaar ah usoo hogaamiyey maamulka kan ka horeeyey ee SSC Khaatumo, kaas oo dagaal xoogan la galay maamulka Somaliland, sidoo kalena dagaal xoogan halkaasi muddo dhowr bilood socday, ilaa iyo 8 bilood. Ugu dambeyn magaalada Laascaanood ay ka saareen ciidankii Somaliland, sidoo kalena maxaabiis ilaa iyo hadda labada dhinac kala haystaan. Ayaa ugu dambeyn waxaa lagu doortay doorasho magaalada Laascaanood lagu qabtay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye inuu si rasmi ah 5-ta sano ee soo socota uu hogaamiyo maamulkaasi Waqooyi Bari State, iyadoo dhinaca kalena ilaa iyo 4 bilood weli si rasmi ah loo caleemo saaran. Ayaa la filayaa in 15-ka bishan aynu ku jirno ay tagaan mas-uuliyiin, madax iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga qeyb qaataan caleemasaarka maamulkaasi. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari State oo xuduud la leh Somaliland iyo Puntland ayaa wajahaya caqabado xoogan iyo sidoo kale muran ka dhashay dhulka Sanaag. Gobolkaasi oo ay ka kooban tahay Waqooyi Bari State, maamulka Sool iyo Sanaag laga dhisay, ayaa dhinaca kale waxaa muran xoogan ka taagan yahay dhulkaasi gobolka Sanaag oo ay Puntland sheeganayso, dhinaca kalena ay Somaliland sheeganayso oo ay qeybteedba gacanta ku hayso, iyadoo laga filayo in ay maareeyaan, sidoo kalena labada gobolba ay maamulkaasi si rasmi ah u dhamaystiraan, iyadoo hadda aysan si rasmi ah gacanta uga haynin maamulkaasi Sanaag oo ay keliya yihiin maamulkaasi Sool iyo bar ka mid ah gobolka Sanaag. Dhinaca kalena caqabadaha xoogan ee wajahaya ayaa ah dhaqaalaha oo goboladaasi aysan lahayn dhinaca kale ilo dhaqaalo oo ay si rasmi ah u maamulaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo magaalooyinka iyo degmooyinka dhinaca kale dakhliga badan ay kasoo gali lahaayeen ay si rasmi ah gacanta ugu hayaan. Iyadoo caqabadahaasi xoogan ay horyaalaan, haddana Firdhiye ayaa la filayaa in 15-ka bishan aynu ku jirno oo maalmo qura inaga xigaan in si rasmi ah looga caleemo saaro magaaladaasi Laascaanood.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.